Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Today waxaan qaadanaynaa casharkeenii shanaad oo ah naqshadeynta guriga, anagoo ku shaqeynaynay programka ArchiCAD. Waxaana noo socday guri dhex ka dhis ah oo aan wadnay, wax badanna aan ka fahnay. Today waxaan rabnaa marka insha Allah wixii hadda aan qabanay wax kale aan ku darno, markaas la socono insha Allah. Okay, kow waxaan ka bilaabaynaa inaan barandadan siil oo u yeelno, qeyb hoose oo siilin camal inaan u yeelno. Kadib hadda waxaa noogu xigo aan sameynaynaa qeybtii hoose oo groundka. Groundkeena marka waxaan ka sameysanaynaa kow slab soo qaado, kadib qeybtan fur, iska soo sax. Slabkeena thicknesskiisa inuu noo noqdaa rabaa maanta 450 oo ah 45 centimeter, 45 centimeter, zero kusoo kaca. Qeybtan waxaa ka leedahay waa la bedelaa marka. Qeybtan waxaa ka rabaa stone ama stone grey. Qeybtan waxaa ka rabaa tile oo qeybtaas ah. Intana waxaa iska dhiganaa tile. Kadib okay aa leeyahay, waan soo qaadanaa. Kadib derbiga kusoo wareejinaa marka inaa time inuu zaid inoogu galo ma rabno. Kadib qeybtan waa rectangle, qeybtan oo single-ka soo daaro ama polyline. Kadib qeybtan click sii, soo wareeji guriga dhan kusoo wareeji marka. Roofka hadda wuu saaran yahay, laakiin lama arkaayo. Insha Allah waa toosinaynaa marka. Okay, roofkeena hadda waa noo saaran yahay, laakiin waxaa lagu arkaa si 3D-ga. 3D markaa ka dhigo, fiiri, roofka waa saaran yahay. Sorry, roof ma ahayn waxa saaraya, waa wuxuu ahaa slabkii hoose ama salootadii hoose guriga ama martabadii hoose oo guriga lagu soo galayo. Marka waa kana marka saana loo soo galaa, saana u shaqeynaya. Waxaa noogu soo xigo inaan u sameyno jaranjarooyinkii guriga laga soo fuuli lahaa meel walba. Jaranjaro walba inaan u sameyno isku dayna insha Allah. Okay, slabka kana ku sameyneynaa. Slabka weyn waa soo qaatay, alt-aa qabanaa, kadib click-gaa leeyahay, kadib waa soo qaadanaa marka. Waxaa leeyahay saan u soo bax. Waxaan u baahanahay saan u soo bax, kadib ilaa qaybtan ku xiran. Okay, saan meeqaa ka rabaa? 30 centi, 300. Kadib okay aa leeyahay. Kow waxaan imaanaa line-kan aa dul imaanaa, kadib waxaa ku darsanaa 300 kale. Okay, qaybtan imaaw, intuu soo bax, 300 kale. Okay, mar labaad sameey iyagana kan horta dooro, kadib thicknesskiisa wax ka bedel. Waxaa leedahay thicknesska waxaa igaga dhigtaa 150. Kadib okay aa leedahay. Kadib alt dooro, kan soo qabo marka. Isla sidii hadda camal u sameeya isna qoos ku jiraa 30 centi, mar walba 30 centi aa loo sameeyaa. Meeqo waa inta? 300. Saan u soo bax, line-ka meesha uu ku dhamaado ku xir. Kadib waxaa ku darsataa 300 kale. Soo bax, intuu soo bax, line-ka meesha uu ku dhamaado 300. Kadib inta imaaw, inta ku xir marka. Waxaana ugu soo xigo tan ugu dambeyso.
Kadib intaa click leedahay. Okay, 3D geedana gey. Waa kana marka jaranjarooyinka iyaga dhan hal meelay ay wada fadhiisteen. Marka tan koowaada soo qabane, meesha inay ku xirantahay rabaa. Tan labaad soo qabo, waxaa leedahay Control D, soo qabo, hoos gey. Okay, Control D, waa kana tan. Okay, tan se idana waa qabanaya, Control D. Kadib waxaa leedahay Control D kale, waa qabane, derbiga meesha ugu hooseysa geynay. Waa kana jaranjaradina, guriga jaranjarooyinkiisu waa kuwan, saana loo galaa. Marka insha Allah qaybta dambe idinkaa soo samey doona. Marka insha Allah waa kasii gudbaa. Marka waxaa usii gudbaa wax loo yaqaano sida loo qurxinayo isna. Derbigan waxaa uu u baahan yahay mar walba in cover loo sameeyo asina daaqadii si ay biyaha ugu soo galin guriga. Dad waliba, qof waliba waa wado u isticmaala, laakiin anaga wado gooni isticmaali doonaa. Ani wall bisa isticmaali doonaa iyo open door. Kadib waxaa leedahay Alt, wallkaasaa doorane, Alt. Alt markaa qabatid, wallka asaa kuu sheegayo inaad dooratay in kale. Marka uu saas kuu soo qoro, waa dooratay. Kadib wallkaaga iska soo dooro, iska dhaaf kan wall waa kadib intaa dhiganaa wallkayga, daaqada anaa kor saaranaa. Kadib thicknesskiis waxaa ka dhiganaa 10 centi. Kadib waxaa leedahay Control D, banaanka ku soo bixi, Control D. Okay, waxaa soo qaadataa open door, waxaa ka dhigtaa iyadana meeshan oo thicknesskeeda ay tahay 1 mitir, iska dhig, kon iskaga dhig. Hadhow waa weyneysanaynaa. Kadib okay aa leedahay, kan dooro, intuu bixi waa yariis. Okay, 3D gaaga fiirso. Marka waa kana hadda derbigii. Kadib derbigaana soo raraynaa, marka yareynaynaa. Qaybtan qabo, qaybtan qabso, kadib waa yareynaa. Qaybtaasna soo qabo, waa soo yareynaysa. Waxaa leedahay daaqadana qabo iyadana. Okay, derbigan wax isku darso, kadib kan soo qabo, shan banaanka baxsan soo qabo. Okay, saana ku sameysana. Marka saana ula saxay daaqadaada. Kadib kanaa koobiyeysanaya. Marka hadda hoos oo kaa intuu kaa aaday, waxuu aaday story 3-ga. Waa kana marka daaqad walibana saana ugu soo wareejinaya. Marka insha Allah Hadda kan inuu hoos aan wax yariis u ceshtaa rabaa si aan usoo wareejiyo, hoos inaan arkaa ka arkaa rabaa first floorkeyga ama ground floorkeyga in lagu arkaa rabaa. Kadib waa dooranaya. Marka waxaa leedahay Control Shift M, Control Shift D, inta keenso. Waxaa leedahay rotate 90 degree. Kadib Control D, centerkiisa qabo, Control D, Control Shift. Waxaa leedahay kuwan dhan waa dooranaya. Marka Control Shift M. Okay, Control D. Sidoo kale Control D aa leedahay, waa soo qaaday, intaa keensanay. Marka okay, kan dooro, Control D. Control D. Okay, qolalka marka saan ugu soo wareejina insha Allah. Sidaas ogaanay. Marka Control Shift M. Control D. Control D. Control D. Qolalka saana ugu sameynaya marka daaqadahooda. Kadib waxaa leedahay waa wada dooranay iyaga dhan, hoosaa ka qaaday. Marka hoosay wada jiraan iyaga dhan. Hadda waa ujeedaa ma mitir 20 hoos u qaaday. Marka daaqadahana iyagana sidaana loo sameystaa. Marka insha Allah marka videogan asina inta noogu egyahay. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.